Kulan wanaagsan daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada baahinta qodobadeena xilligan kuwa ugu waaweyn ee aad daawan doonto, anaguna aan idila wadaagi doono. Waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey macawisleydii ugu badnaa ee kasoo qulqulaya dhinaca gobolka Hiiraan oo galay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqa lagu waday deegaanadaas oo markan gaadhay heerkii ugu sarreysay iyo tiradii ugu badnayd ciidamada oo ka qaybgalaya dagaalka ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa waa sida xaaladaha deegaanadii lagu dagaalamay, maxayse tahay guusha saacadihii ugu dambeeyey ay gaadheen ciidamada macawisleyda. Sidoo kale daawada, haddii ala raalli ka iyo qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto anaguna aan kugula wadaagayno, waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tallaabo markii la dhabar jebinaysa Villa Soomaaliya iyo kooxda Madaxweyne Xasan. Madhaba inuu madaxweyne Lafta Gareen qaato qorshe uu kaga tanaasulayo kubiiradda xisbigii dhowaan lagu dhawaaqay? Waxaan daawada kula wadaagayaa macluumaad iyo xog xasaasi oo la xidhiidha go-aanka hogaamiye Lafta Gareen. Nagu soo biir, qayb ka noqo saaxiibadeen, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, gaadsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sida hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, sida ay tabinayaan macluumaadka iyo xogahan kala joogsiga lahayn ee ka imanaya deegaanada gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka u dhexeeya, waxaa la tilmaamayaa in macawisleydu ay soo qulqulayaan islamarkaana ay soo gaadhayaan dhinacan. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay sababta ugu dambeysa ee la xidhiidha dagaalka qadhaadh ee weli ka soconaya deegaanadan. Macluumaadka iyo xogaha lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay isugu dhafan yihiin si kaste. Waxaana la sheegay in tallaabooyinka la qaadaya dhammaantood ay yihiin kuwa wax badan usoo kordhinaya xaaladaha dagaalka ee ka taagan furimaha hore. Sida hadda la muujinaya, macawisleyda ayaa markii la qaadatay go-aankooda waaweyn ee la xidhiidha difaaca deegaanada, waxaana sidoo kale ay ku celceliyeen in la joogo wakhtigii loo diyaargaroobi lahaa dagaalkani. Warar kala duwan waxay kasoo baxayaan howlgallo culus oo ay ku qaadeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka goob ay kooxaani ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa weerar gaadmaha ku qaaday kooxahan oo isku urursanaya halkaas, waxaana ay muujiyeen tallaabooyin waaweyn. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay howlgalkan ayaa waxaa si cad halkaasi loogu sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen goobta ay isku urursanayeen kooxaha, kadibna uu xigay weerar foolka fool ah oo dhex maray dhinacyada, kaas oo ugu dambeyntii noqday mid markaasi socday ilaa iyo waqti. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale weerar culus ku qaaday goobaha ay ku dagaalamayeen kooxaha hubaysan ee dhumaalaysiga, waxaana la tilmaamay in kooxaha dhulka hawdka ee soodinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu bursaday. Kooxaha khawaarijta waxaa lagu helay goob ay isku urursanayeen, halkaas oo uu ka socdo dagaal aad u qadhaadh, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha dowladda. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa xaquudirirka deegaanku ay weli kusii siqayaan deegaanka Labahawd ee u dhexeeya labada gobol. Howlgallada waxaa barbar socda duqeymo lagu garaacaya kooxaha hubeysano ku sugan labada gobol, iyadoo ilaa iyo hadda Aadan Yabaal ay garaaceen diyaaraduhu. Saraakiisha iyo macluumaadka xogihii ugu dambeeyey laga helaya arrintan ayaa tabinaya in dhammaan dhaqdhaqaaqyadu ay ahaayeen kuwo aad markaasi u saameyn leh. Wararka lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in macawisleydu ay sii wadayaan howlgallada jihaadka tan iyo sida ay sheegeen inta la xoreynayo deegaano fara badan oo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu tilmaamay suuragalnimo kasta oo la xidhiidha arrintan iyo wafdigan in aysan saameyn karin waxyaabaha markan taagan. Keliya waxaa jirta hal aragti oo la xidhiidha in la gaadhay wakhtigii ugu macquulsan ee dagaalada la qaadi lahaa, balse waxaa lagu celceliyey in la muujiyo wakhtigii ugu adkaa ee markan la xidhiidhay. In badan oo kamid a bulshadiisa ayaa siyaabo kala duwan ugala hadashay arrintan, waxaana tallaabooyinka ugu badani ay yihiin kuwo aan markiiba la fahmi karin, kuwo la qaadan kara iyo sidoo kale kuwo markiiba laga diiday. Falsafada siyaasadeeda loo dhigay ayaa madaxweynuhu waxa uu ka qaatay go-aan aad u adag, waxaana la sheegay in ciidamada macawisleyda ay markaasi sii adkeynayaan weerarada. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee garabka siinaya macawisleyda ayaa warbaahinta ku hadasha afka ciidanka waxay u sheegeen in dhammaan dhaqdhaqaaqyada la sameeyey muddooyinkan ugu dambeeyey ay yihiin kuwo ay si weyn ugu qanacsan yihiin xaaladaha taagan iyo sida ay wax u socdaan. Waxay ka sinaadeen dhinacyadan in dhammaan iskuday walba oo hadda la sameynaya inuu yahay mid soo kordhinaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo dhinacyo fara badani. Macluumaadku waxa uu tilmaamayaa inuu dhaqaajiyo gudaha, waxaana uu sidoo kale u soconayaa in badan oo ka mid ah kuwa markaasi aragtida ay timaado laga naqayo. Faa'iidooyin siyaasadeed oo dhowra ayaa ku jira dagaalada socda. Qaarkood ayaa aaminsan in tani uu yahay cimri dhararsi, halka qaar kalena ay qabaan in ay yihiin kuwa wanaagsan oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa iyo saameyntada, kuwaas oo xitaa suuragalnimo ay tahay in meelaha qaar ee aan munaasib ahayn lagu dhaqaajo.
Waxaa la isku raacsan yahay in ay jirto keliya hal aragti, taasoo ah inaysanba jirin cid gaar ah oo markan doonaysa in la qaato, waxaana lagu celcelinaya in dadaaladu ay yihiin kuwo si gaara loogu dan lahaa. Macluumaadkii wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in macawisleydu wacday ku mareen inaysan joojin doonin dagaalada tan iyo intay gaadhi doonaan guulaha ay hiigsanayaan, inkastoo aysan cadaynin in howlgalkoodu uu ahaa mid afmeer leh islamarkaana qorshe leh oo mid aad noqoto kan kale. Waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mid adag. Waxaa la isku celcelinayaa inuu yahay mid aan aad uga weliba wanaagsanayn marka la eega xilligani. Ifafaalaha muuqanaya ayaa tabinaya in macawisleydu ay sii xoojin doonaan dagaalada tan iyo inta markaasi ay jirto dhinacyo kala duwan oo la xidhiidha arrimahan, waxaana la isku raacaya in dhammaan tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwo mar walba la xidhiidhay xaaladda iyo sida uu ahaa. Waxaa la isku raacay in qorsho walba uu gaadho marka laga soo tago dhinacyada codaynta, waxa markiiba qabanayaan tallaabooyin kala duwan, dhaqdhaqaaqyo fara badan oo la xidhiidha dadkan, kuwaas oo noloshooda ah ku doonaya in isbedelo ay sameeyaan. Ifafaalihii ugu dambeeyey hadda muuqda ayaa tilmaamaya in 24kii saacadood ugu dambeeyey howlgalladu ay ahaayeen kuwa isdabajooga, kuwaas oo wax badan soo kordhiyey islamarkaana baray in wax waliba aysan ahayn qofka aragtidiisa. Waxaa la tilmaamayaa in ay diidan yihiin waxyaabaha qaarkood, balse aragtida guud ee markiiba laga muujinaya ayaa ah in ay tahay mid aan laguba sheekaynaynin amaba aan lala fahamsanayn, taasoo markiiba ka dhigaysa qofka midaan haysanin wax markaasi la xidhiidha dhaqdhaqaaqa. Lama hubo sida ay caalamku uga heshiin doonaan arrintan, balse waxaa la tilmaamayaa in uu qabo la xidhiidhiyo dhinacyada maadaama ay jiraan waxyaabo badani. Ifafaale kasta oo la xidhiidha siyaasadda gudaha oo imika muuqda waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mid kusoo daahay wakhtigii loogu talagalay. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay adkeysa awoodda dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Hiiraan. Macawisleeduna waxay danaynayaan in ay muujiyaan tallaabooyinka ay xilligan qaadayaan iyo guud ahaan iskudayadooda siyaasadeed. Lama huba caalamku sida uu ka dhigi doono, balse waxaa la tilmaamayaa inay jiraan waxyaabo fara badan oo la xidhiidha dhinacyadani. Waa hagaaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysaa. Fadlan hayloobin subscribe inaad tirahda channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share gareeha, weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsantahay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan ee markana. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale u muuqday inuu ka baxay garabka Villa Soomaaliya kadib markii uu muujiyey tallaabo si cad uu ugu xasuusanayo hogaamiyahan, islamarkaana uu doonayay in lagaga bixiyo qorshayaal. Laba arrimood oo waaweyn ayuu xilligan isu diyaarinayaa. Mid waa si dhab ah oo waa midka la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan, halka dhinaca kalena uu yahay mid markaasi dhinacyo badan oo ka timid gudaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhanka dibadda. Aragtida iyo fikradaha ugu badan ee la xambaarsan yahay ayaa ah in aragtida dhinacyadani aysan isweydiinin, haddana ay noqoto mid sida ugu macquulsan lagu keenay islamarkaana ku habboon. Waxa uu tilmaamay in dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka la muujinaya ay yihiin kuwo si gaara uga qoran, waxaana uu sidoo kale sheegay in hogaamiye Qoorqoor uu doonayo inuu isbedelo siyaasadeed cusub sameeyo. Qoorqoor waxa uu doonayaa inuu yeesho saaxiibo uu ka dhex arkay danihiisa soo noqoshada. Hogaaminta maamulka Galmudug waxay gashay mid ka mid a meelihii ugu cidhiidhiga badnaa, waxaana la tilmaamayaa in dhammaan iskudayada kooxu ay yihiin kuwo markaasi wax badan soo kordhiyey. Ifafaalaha muuqanaya ayaa tabinaya in iyadoo dhinacyadani ay noqdeen kuwo si gaara islamarkaana la xidhiidha tallaabooyinka iyo doonista hadafyada hadda, waxaana la sheegayaa in dhammaan iskudayadu ay noqdaan kuwo markaasi wax badan soo kordhinaya si loo arko dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Qoorqoor dhowaan ka laabashadiisa Muqdisho waxa uu ka mid ahaa saaxiibada madaxweynaha, waxaana uu noqday mid gaar ah oo hal ma qabto, kaasoo la xidhiidha waxyaabo badan oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqeeda. In badan oo ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda ayaa isku raacay in la joogo wakhtigii ugu macquulsanaa ee la sixi lahaa qaladaadkii hore u dhacay, waxaana sidoo kale la sheegayaa in lagula talinayo hogaamiye Qoorqoor iyo kooxdiisu inay ka dheeraado dhammaan damaaciga Villa Soomaaliya ee waddo. Haddii Qoorqoor iyo kooxdani ay ka baxaan garabka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan iyo kooxdiisu waxa uu ku cidloon doonaa madaxtooyada, waxaana adkaan doonta in markale laga heshiiyo siday wax u dhacayaan, taas oo ah mid lagu qasban yahay in la gaadhsiiyo wakhti xaadirkani. Waa hagaaga daawada, guud ahaana wararkii xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah channelkeenu waa inaga intaa. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee, weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin daawada aragtidaada iyo guud ahaanba fariimaha kala duwan aad qabta inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Nabadgeliya mar kale.